Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda ku laaban doono dalka Turkiga si uu u hortago maxkamadda qaadaysa shilkii ka dhacay waddo ku taalla magaalada Istanbul, kaas oo sababay dhimashada muwaadin Turki ah. Yunus Emre Göçer oo 38 jir ah kuna shaqaysan jiray mooto bajaajta ayaa ku dhaawacmay shil gaadhi oo dhex maray mootada iyo weliba gaadhi uu watay wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed. Hase ahaatee, Yunus ayaa 6 maalmood kadib ku geeriyooday cusbitaalka. Mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa markaas kadib waxay amar ku bixiyeen in lasoo xidho Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana laga hor istaago inuu dalka ka dhoofo. Hase ahaatee, xilligaas waxaa la ogaaday in Maxamed uu dalka ka dhoofay ka hor intii aan la soo saarin waaranka maxkamadda. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Turkiga ee baadhista hordhaca ah ku sameeyey shilkan ayaa la sheegay inay u oggolaadeen Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud in la sii daayo ama uu fasax yahay. Wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa sheegay inuu wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta garsoorka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in maalmaha soo socda ay suuragal tahay in eedaysanuhu uu dalka yimaado si uu uga qayb galo maxkamadda qaadaysa kiiskiisa. Wasiirka ayaa intaas ku sii daray in uu la hadlay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay arrintan si niyad wanaaga uga wada sheekaysteen. Salaasadiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegay in wiilkiisa oo 40 jir ahi inaanu ka cararin dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay inuu kula taliyey wiilkiisa inuu dib ugu laabto Turkiga, islamarkaana uu hortago maxkamadda. Wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan oo ah dhakhtar ayaa wakhti ku sugnaa goobta shilku ka dhacay, isaga oo maalmo kalena sii joogay Istanbul kadib markii uu shilku dhacay, sida uu sheegay madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray ehelada wiilka Turkiga ah ee ku geeriyooday shilkan, isagaoo sheegay in uu la wadaagayo xanuunka ay kala kulmayaan wiilkooda ay waayeen. Turkiga ayaa xidhiidh dhow la lahaa Soomaaliya tan iyo sannadkii 2011-ka, xilligaas oo Erdogan oo ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga uu booqday magaalada Muqdisho, waxaana Soomaaliya xilligaas ka jirtay abaar aad u daran. Turkiga ayaa Soomaaliya u fidiyey gargaar bini aadannimo, isagoo sidoo kalena ka furtay saldhig military halkaas oo uu ku tababaro saraakiisha ciidamada ee Soomaaliya.